Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena caafimaadka ee Caafimaad Janal, soo dhawaada walaalayaal. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo faa'iidada cabitaanka karootada iyo sanjabiisha markii la isku daro ee la isku shiido iyo xaala caafimaad ay wax ka taraan. Run ahaantii ma maleysan kartid mana ka tagi doontid maanta kadib haddii aad ogaato faa'iidooyinka ay ku fadhiyaan. Furuudka iyo khudaarta waa aasaaska cunno caafimaad leh. Siyaabo kala duwan ayaana caafimaad ahaan looga faa'iidaystaa. Nafaqooyinka jirka noocyada kala duwan ee u baahan yahay qaar badan waxaa laga helaa furuudka. Haddaba waqtigan hadda la jooga waxaa aad u sii badanaya cudurrada iyo cilladaha ka dhashta habnololeedka. Sidaas awgeed waxaa lagama maarmaan ah in lagu dadaalo cabitaanada dabiiciga ah ee furuudka iyo khudaarta, isla markaana laga fogaado cabitaanada warshadaysan maadaama aysan u roonayn dheefshiidka iyo guud ahaanba caafimaadka. Haddaba muuqaalkan waxaan kusoo qaadanaynaa cabitaan dabiici ah oo diyaarintiisuna ay sahlan tahay ayna fududahay oo faa'iido u leh caafimaadka guud, kaasoo ka kooban sanjabiil iyo karooto. Waa laba shay ay Soomaaliduna si fiican u taqaano. Haddaba waxaa ka mid ah faa'iidooyinkiisa in uu xoojiyo difaaca jirka. Isku darka sanjabiisha iyo karootadu waxay kor u qaadaan awoodda difaaca jirka. Karootadu waxay ka mid tahay cuntada difaaca jirka sare u qaado, waxaana laga helaa fitamiin A iyo C oo muhiim u ah difaaca jirka. Sanjabiishuna waxay kor u qaadaa difaaca jirka iyo waxayna firfircooni gelisaa unugyada difaaca jirka ka qayb qaato. Wuxuu kaloo cabitaankan jirka ka sifeeyaa sunta, taasoo ah hab kale ama qaab kale oo loo kobciyo awoodda difaaca jirka. Waxay ka hortagtaa kansarka. Karootada waxaa ku badan maado la yiraahdo beta carotene oo yareysa halista kansarada, gaar ahaan kansarka sambabada, kansarka malawadka iyo kansarka naasaha. Waxaa la arkay haddii qofka maadadan uu ka qaato 2.7 miligram maalin kasta in ay yaraanayso halista kansarka 40%. Markii lagu tijaabiyey dadka sigaarka aad u cabo, cilmi baaris kale waxaa lagu arkay in ay yareyso halista kansarka malawadka ku dhaca. Taasina waxayna tusinaysaa in karootadu ay faa'iido iyo ka hortag aad u weyn u leedahay kansarka haddii aad joogtayso. Sanjabiishana waxaa ku jira maadooyin ka hortaga faafidda unugyada kansarka, waxayna si weyn hoos ugu dhigtaa halista cudurka kansarka. Waxaa kaleeto ka mid ah faa'iidooyinkooda kobcinta caafimaadka wadnaha. Maadooyinka sunsaarista ee ka buuxa karootada iyo sanjabiisha waxay kobciyaan caafimaadka wadnaha. Maadooyinka beta carotene, alpha carotene iyo lutein ee laga helo karootada waxay hoos u dhigaan halista cudurka wadne istaagga, halka maadada potassium-na ay hoos u dhigto cadaadiska dhiigga. Maadada la yiraahdo gingerol ee ku jirta sanjabiisha waxay ka qayb qaadataa dejinta dhiig karka, waxayna siyaadisaa qulqulka dhiigga. Waxyaalaha kale ay u wanaagsan tahay waxaa ka mid ah murqo xanuunka. Isku darka karootada iyo sanjabiishu waa lid huriye, waxay u wanaagsan yihiin infekshanka ama anti-inflammatory. Waxay leeyihiin awood ay hoos ugu dhigi karaan murqo xanuunka iyo hurka murqaha. Waxay u wanaagsan yihiin caafimaadka maqaarka. Cabitaanka karootada iyo sanjabiishu wuxuu aad ugu roon yahay caafimaadka maqaarka. Sida aan horay u soo sheegayba, karootada waxaa ku jira maado la yiraahdo beta carotene, taasoo kor u qaada caafimaadka maqaarka. Sanjabiishana waxaa ku jira waxyaalo sunsaarista, fitamiino iyo macdano sare u qaada quruxda maqaarka. Haddaba haddii aad waqti ku lumin lahayd iyo qarashba kaaga bixi lahaa in aad isticmaasho daawooyin kiimikeed oo aad maqaarkaaga mariso, waxaa ka wanaagsan in aad gudaha caafimaadkaaga dhisto. Waxay xakameeyaan sonkorta. Sanjabiishu waxay hoos u dhigtaa heerka sonkorta dhiigga, waxayna wanaajisaa shaqada hormoonada, weliba hormoonka insulin. Dadka qaba sonkorowga, gaar ahaan nooca labaad. Nooca labaad wuxuu aad ugu badan yahay dadka waaweyn.
Waxaa wanaagsan in ay joogteeyaan sanjabiisha. Karootaduna waxay xakameysaa heerka sonkorta dhiigga, waxayna ka hortagtaa howlgabka ama firfircooni yarida unugyada soo saara insuliinta. Dadka macaanka ama sonkorta qaba waxaa lagula dardaarmaa inay shiitaan karootada oo ay cabitaan ka dhigtaan iyadoo aan sonkor lagu darin, waayo karootada iyada ayaaba macaan. Haddaba haddii aad rabto inaad isaga daaweyso sonkor ama aad ku xakameyso insuliintaada, waa in aad karootada ku darin wax sonkor ah. Faa'iidooyinka kale ee laga helo cabitaanka karootada iyo sanjabiishu, wuxuu u fiican yahay hooyada uurka leh, wuxuu siyaadiyaa aragga indhaha, wuxuu daawo u yahay lalabada iyo mantaga, wuxuuna kobciyaa caafimaadka ciridka. Hooyada uurka leh waa uu u wanaagsan yahay walaca ama hooyada dhibta ay la kulanto subaxdii, lalabada, mantaga waa uu ka yareynayaa. Waxay ka helaysaa hooyada firfircooni, wuxuu kor u qaadayaa awoodeeda, wuxuuna siyaadiyaa aragga indhaha, wuxuu kobciyaa caafimaadka ciridka. Haddaba haddii aan soo aragnay waxaasoo faa'iido in laga helo sanjabiisha iyo karootada oo laysku shiiday, sidee ayaa loo isticmaalaa, qaabkee ayaa looga faa'iidaystaa iyo qaabkee loo diyaariyaa? Waxaad soo jarjaraysaa karootada, waad dhaqaysaa, kadibna waad qalajinaysaa. Sanjabiisha ayaad fiiqaysaa, waxaa loo baahan yahay sanjabiisha qoyan. Waxaad ku ridaysaa mashiinka ama qalabka cabitaanka lagu shiido, kadibna waad isku shiidaysaa ilaa uu ka noqonayo cabitaan jilicsan. Waxaad ku darsanaysaa liin dhanaan, isla markaana waad cabaysaa maalin kasto. Haddaba qaab diyaarinta aan ku celiyo. Waxaad soo qaadanaysaa hal xabo karooto ah ama intii kugu filan. Haddii aad badsato wax dhibaato ah kaagama imaanaysa karootada. Karootada ayaad fiiqaysaa, waad dhaqaysaa, kadibna waad qalajinaysaa. Sanjabiisha ayada aad ha u badinin oo karootada intaad ka dhigtay ka yaree. Sanjabiisha ayaad fiiqaysaa, waad dhaqaysaa iyadana. Waxaad ku ridaysaa mashiinka cabitaanka lagu shiido, kadibna waad isku shiidaysaa ilaa uu ka noqdo hal shay oo la cabi karo oo cabitaan ah, cabitaan jilicsan uu noqdo. Waxaad ku darsanaysaa liin dhanaan, isla markaasna waad cabaysaa maalin kasto. Qaabkaas ayaa ah qaabka saxda ah ee aad uga faa'iidaysan karto faa'iidooyinka ku duugan karootada iyo sanjabiisha. Liin dhanaan haddii aad ku darsato waad ka maarmi kartaa in aad ku darto sokor, waayo cabitaankan asiga ayaa ah cabitaan macaan oo waxyaalo macaan laga sameeyey. Waan filayaa walaalaha sharafta leh inaad ka faa'iidaysan doontaan. U share gareeya walaalaha kale, muuqaalka like saara si uu meel dheer u gaaro ugana faa'iidaystaan walaalaha kale. Haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.